Mudan guddoomiyeyaal, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan saxaafadda, waa idin salaamay. Salaan kadib, maadaama akhrinta koowaad uu sharcigan uu yahay, waxaan rabaa inaan meelo yaryar aan ka xuso. Qodobka labaad markay aad fiirisid, horta waa kaaga mahad celinayaa wasiir, sharcigan sida aad usoo diyaarisay iyo mihnada ku dhex jirta. Markaan intaas uga baxo, qodobka labaad markaad fiirisid wuxuu leeyahay: ujeeddada sharciga waa tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada dhanka ah burcad badeedka iyo afduubka. Meeshaas waxaan jeclaan lahaa inaad gelisid ka dhaca badda iyo maya, ka dhaca badda iyo falalka la xiriira beriga. Meeshaas inaad gelisidaan jeclaan lahaa. Mid waa taasaa. Midda labaad, haddaan ku laabto qodobka shanaad, wuxuu leeyahay farqadiisa labaad markaan toos u abbaaro, wuxuu leeyahay: qofkii lagu helo faldambiyeedyada ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan wuxuu mutaysanayaa xabsi u dhaxeeya 15 sano ilaa iyo 20 sano. Intaas waa garannay, waa qaybtii ciqaabta. Laakiin waxaa kaloo ku xigta aan rabaa in laga saaro iyadoo ay dhici karto in maxkamadda awoodda u lihi dhici karto. Sharci ma aha qaanuunka sidiisaba, waa dhici kartaa iyo ma dhici karta ma aha. Waa inuu lahaadaa tiir uuna ku tiirsanaadaa un articlo. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan soo jeedin lahaa inaad ka saartid iyadoo ay dhici karto ka bilow ilaa intii ka dambaysa. Kow, qofka waxaad sheegtay ciqaabtiisa inay la ekaanayso 15 sano ilaa iyo 20 sano. Waxaad tiri ganaax
Mariam.
Waxba wax yaraa ku sheegi rabaa, gudoomiye, raalli ah.
Fiiri, waa akhrintii koowaad, ogow.
Waa ogahay, laakiin meesha intaysan gaarinba raalli ahaa.
Maya, waxaa laga hadlayaa laba un: mabaadi'da guud iyo ujeeddada sharciga.
Maya. Ujeedada sharciga waa ciqaab.
Ay soo dhamayso.
Ciqaab waa wuxuu ka hadlaayo. Intii yaroo aan ka fahmay inaan input ku sameeyo waa ku qasbanahay, mudan guddoomiye. Taas halkaasaan ugu baxaya in laga diro oo la caddeeyo khidmada qofka ganaaxa la saaraayo. Mid waa taasaa. Haddii aan hoos usii baxo qodobka lixaad, wuxuu wax yaraan ku dheeranaya, wax yar raalli ahaw, wixii sharci waaye waana dhammaystiranayaa. Qodobka lixaad marka laga hadlaayo wuxuu leeyahay: qof kasta oo ka war hela abaabul dembiyada lagu sheegay qodobka afaraad ee sharcigan oo aan soo ogeysiin qofka faldembiyeedkaas geystay. Adiga qofkii faldembiyeedkaa, muhiimadda waxay tahay qofka faldembiyeedkaan geystay hadduu ogaa uusan soo sheegin, wuxuu mutaysanayaa 5 sano ilaa iyo 7 sano oo xariga iyo hantidiisoo lala wareego. Hadda meeshaan markii laga hadlaayo waa naqaanaa, qofkaan fal dembiga asaga toos uma geysanin oo waxa waaye waxna ma soo dhicin. Wasiir, inay dhegaysataan jeclaan lahaa. Waxna ma soo dhicin, waxna ma soo xadin, laakiin wuxuu sameeyey ogaasho uu ogaa basay ahayd. Alloora sharciga ciqaabta markii laga hadlaayona waa naqaanaa, sharciyada ka hadla waxay leedahay midda ugu badan ciqaabteeda waxay noqonaysaa 1 sano iyo wixii lamid a ciqaabo noocaas oo kaleeta ah. Maxaa koosgareeya 5 sano ilaa iyo 7 sano in la yihahdo, hantidiisana waa lagala wareegaya? Taas cadaalad ma ahan. Waxaana qeexaayo annaga waa tahay ma ahan ma dhahayno, waxaa qeexaaya xeerka ciqaabta qodobka 282. Taasna halkaasaan uga baxayaa. Haddii aan galo qodobka toddobaad, iyadana waxay noqonaysaa dembi dhaafid. Okay, meesha waxaa la sheegay dembi dhaafidda markii laga hadlaayay, meesha ugu dambaysa waxaa loo samaynayaa dembi dhaafidaa la yidhi, waa farqadda ugu dambaysa. Qofka hadduu wax soo sheegay dembina uusan gelin, waa laga dhaafayaa. Macno mala waa laga dhaafaya. Macnaheeda maxay noqonaysaa? Cafisay noqoneen. Bacdeen qofka hadduu wax soo sheego cafis ma noqoto, waa laga dhaafayaa meesha ah oo laynka ugu dambeeya inaad ka saartitaan jeclaan lahaa iyadana. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi wax kasta ay weydiistaan, meesha weydiistaan ay ku dhigan tahay waxay ku habboon tahay wax kasta ay u qaataan madax furasho.
In meeshaas la geliyo iyadana. Qodobka sagaalaad haddii aan kalo waxaa waaye maxkamadda awoodda u leh.